Haddii la shumiyo, what's wrong with that? Adu maxaa dadka afkooga, afkaagii siilkaaga meeshaad la aadaysa mataqaanaa, ada ikhtiyaarkiis kale. Sayid muxuu ahaa? Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Let's talk about what he used to do. He was a murderer. Let's talk about Wiilwaal, what he used to do. He was a murderer. Let's talk about Morgan. Uu nool yahay, okay, oo reeraha uu kusoo duulo, uu soo dulo, intuu beerka ilmaha soo qaato uu siin jira faraskiisa. Qofku hadduu Soomaali yahay, uu af Soomaali ku hadlo, waxba iskuma tihidiin. Af Soomaali baan ku hadlaa, waxba iskuma nihin, isma naqaano. Aranow qof dadka idiin sheegay qofku hadduu af Soomaali ku hadlo dadka naftada ka korkortaan. Facebookan ka arki jiray beri hore, waay anoo yarba Facebook arki jiray. Arono ma xijaabay xayeysiin jirtay, ma waxbay xayeysiin jirtay, waxbay xayeysiin jirtay, xayeysiin jirtay baa qaanay. Waxay dadkii Facebook lagu bilaabay. So meelaa iska taaganahay, waxay la socota too kale oo iyaduna social media joogta la socotaa. So meelaa taaganay, waxaa sugurta, maxaa sugaayay? Haa, waan dhumay. Inta maahay Atlanta, waan dhumay. Uberaa raadinoyaa. Marka anoo korka sare saaran waxaa dalbaday Uber. Uberka anoo korka sare saaran markaa dalbato, sometimes buildingka aad joogta hareer dhinaciisa kale uu kuusoo istaaga, mogtahay. Dadkaana waa saqajaameyn, waa bilaa adaab, wax ka akhlaaqad xun Ilaahay ma abuurin dadka America jooga. So ninkia waxaa ku dhahay la tacaalaya, waar kumee igu cancel gareeyey. Markaas waxaa ku dhahay Uberaa la dagaalamaya telefoonka. Waxaa ku dhahay Uberka kuwa oo serviceka la dagaalamaya meeshaanito. Darararararara, stresska adduunka iga muuqda. Waxaa ujeedaaba laba nabagood oo buubuuran oo soo socda oo madow. Yes, ya, oo madow. Aawe naagihii mamadooba uwaca, buurni iyo madow isku darsadeen kuwaanito. Anyway, so dhinacaasa usoo jeeda laba naagood oo buubuuran oo madow oo soo socda. Markii hore waxaas dhahay jareer waaye. So waa rabay inaan la hadlo. Way soo dhawaadeen. Waxaas dhahay Suudaan miya? Way soo dhawaadeen. Soomaalina ma gartay, saa ku garta mataqaana? Waxa ii jiraa meelahaas, adiga ii sheeg, 10 feet camal ii jiraa, laakiin waa gartay inay Soomaali yihiin. Maxaa ku garatay? Gacanta. Markaasi madaxay dhahday, "Hey, abay, Soomaali maa tahay?" "No, I'm not Somali." "You're not from here, right?" Tii kale ay dhahday. So waxaan dhahay, "Why do you care?" Uberkayga markasoo istaagaya. Markaasay markii hore waxaa lagu dhahayaa, "Are you Somali?" Markii waxaa lagu dhahay, "Qaawan." So waxaan ku dhahay, "I'm not qaawan. Number one, social mediahan kaa arkaa. Some people markaa arko, I don't like them. Isna haddaan ku arko oon mataqaanaa aan kaa helin, macnaheedu maa inay personal tahay. It's not a personal. Meeqa qof ay aragto niga helin?" Laakiin Soomaalidu waa bilaa kalsooni, mogtahay. So haddaa qof dhehda, mataqaanaa, "I don't like qofkaan," inta xog, why? There's no why. I just don't like her. I just don't like you. Qasab maaha inaa iga hesho, qasab maaha inaan kaa helo. Tan kale, why aad u rabtaa inaan kaa helo? Why aad u rabtaa ina aniga, I don't want you inaa iga heshid. So waxaan dhabna qaawan. So waxay dhahay, "Yaa qaawan?" So waxaan dhahay, "Waxaad la qaylinaysaa?" Ogeynba ilan show dabaqaan hoos taaganahay, mid baa dabaqaan hoos taaganahay degan. Saa waxaa soo baxay meesha nin dheer dheer oo madow oo jareera kasoo baxay meesha. "Hey baby." So waxaan dhahay, "Oh." Aniga laftarkayga nin shaariyaa noqday, moogtahay. Aniga laftarkayga nin shaariyaa noqday. Marka dambe social media ku noqday, waxaa ogaaday ninkeeda inuu iyagu qabaa. So markaas waxay dhahday, "Oh," aniga xataa maxaa meesha sii dhigay? Hadday xijaaban tahayna, so yaa way xijaaban yihiin, both of them way xijaaban yihiin. So ninkuna wuu qabaa. So haddii la shumiyo, what's wrong with that? Adu maxaa dadka afkooga, afkaagii siilkaaga meeshaad la aadayso mataqaanaa, ada ikhtiyaarkiis kale. Afkaagii siilkaaga meeshaad la aadayso ada ikhtiyaarkiis kale. Ma xijaabno ama qaabanow, same mataqaanaa. Musqushaad rabtay adu aadid, aguska rabta ugu fadhiisanay. No one qof ha ka dhigaysa wuxuu ku sheegayo. Siilkaaga iyo afkaaga meeshaad la aadaysid ada iskale, ama xijaabno ama xijaabno, mafahantay? Nobody cares. So anyway, an marka ninkii aa fiirshay, iyadii aa fiirshay, tii kale way soo hortaagan tahay. War maxaa kasoo dantay meeshaanito? Maxaa ka qaban? Ima taqaano, wallaahi waa bilahi waa talla, ma taqaano, ima taqaano, ima garanayso, xataa si fiican ulama hadlin. Maxaa kasoo dantay meeshaanito? Cayra isku soo gelaysaa na xaafadahan keligaa lama socdo. Bal afaara maxaa ku geliyey? Afaarahaas maxaa ku geliyey? Maxaa kaa galay waxaan meesha ka qabanayo?
Yaa ku yidhi keligay baan socday? Maxaa alla dadka qaar, Allah, aniga I do not like you. Soomaali haddaan arko, mataqaana, wejigayga waxaa ku qoraa naclatullah caleyk. Sana waxaa iska dhigtaa, mataqaana, dad kale ayaa ka saraysaan. Do you know qabiilkaaga meesha kasoo farcamay? Do you fucking know qabiilkaaga meesha kasoo farcamay? Soomaali baan hayno inta Soomaalida Oromay haayeen asalkoogii. That's why every fucking Somali oo mataqaanaa ii sheeg magaalaha, magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala, ma aragtaa? Magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala haddaad fasirto, magac kasta ay leedahay waa Oromo. Yep, kaale aniga cunde anuma samaynin taarikhda, anuma qorin, mugtahay. Every fucking Soomaali magaalo ay leedahay, Hargeyso, Berbera, Boorame, wada Oromo weeyaan, wada Oromo weeyaan. Aniga ii keena waxaa siito because you don't taariikhdaada ma taqaani. The only thing you know waxaa waaye, mataqaanaa, sida loo hadlo, hadal fun, and I will never understand waxaa ku faanaysid. Markaas waxaa ku leedahay, mataqaana, aabahey aabihiis baa ka codjiray. Yaa aabaha aabihii was a pedophile, ciyaalka kufsada oo cunugii roosdejira intuu guursado, mataqaanaa, hadhowna intuu reero kale ku duulo, uu dhiigga biniaadanka uu soo cabo, ya uu ka imaado, uu markuu dadkaas soo dilo, dadku dilayana yaa waaya waxa weeyaan. Okay, let's talk about Sayid muxuu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Let's talk about what he used to do. He was a murderer. Let's talk about Wilwal, what he used to do. He was a murderer. Let's talk about Morgan. Wuu nool yahay. Okay, let's not talk about dadka dhintay. Let's talk about Morgan. Morgan waxaa weeyaan ninka Morgan. I don't even say, how am I gonna say Morgan? Morgan is a rapist. Yep. Morgan, he's the biggest rapist in Somali community. Until this day, that's what he does. Until this day, that's what he does. Asoo intaa leeg markaas waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, just because qofkaanito waa qabiilka reer hebel, Allah waan no, he's a rapist, xabiibti. And the problem aa haysatiin waxaa waay, mataqaanaa, markaasaad waxaa ku leedahay aabahay aabihii baa wuxuu ahaan jiray san. No, aabaha aabihii was literally cunug, he was a pedophile. Ma fahantay? Aabaha aabihii was a pedophile. Inay aroos jiru aroosi jiray, faraskiisa wuxuu siin jiray dadka kale oo Soomaaliyada walaalihiisa oo reeraha uu kusoo duulo, uu soo dilo, intuu beerka ilmaha soo qaato siin jiray faraskiisa. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan faraskiisa wuxuu ka boodi jiray, waxaa la dhahay, ma aragteen, if you like, I know a lot of you aragteen, waxaa jira meel dooxyo la dhaho Soomaaliya ay biyuhu maraan, waxay leeg tahay literally waxaa weeyaan laba xaafadood. Faraskaas Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaa la dhahay wuxuu ka boodi jiray dhinacan ilaa dhinaca kalu gaari jiray. Do you know why? Because wuxuu siin jiray dadka uu dilo, mataqaanaa, qofkuus waxaa la qofka markuu dilo dadkuuna ka helin beerkiisa, qofkaas intuu faraskiisa siin jiray. That's how murderer he was. Markaasa waxaa ku leedahay nin oo taariikh la waay. No, there's no taariikh. You guys haddaa Soomaali tihiin, taariikh ma haysatiin, taariikh ma haysatiin. There's no taariikh. Maxaa ka sheekeynaysaa? Taariikh ma haysatiin. Markaas waxaa ku leedahay Somali music ma jeceshahay? Somali music maxaa ku jeclay? Odaygaasaad u heesaysaa oo waxaad leedahay adigoo ree hebela ayaa inantii ree hebel halkan baan ka qaado cirkaa dhigay. Imagine ceebtaada adigoo arooskaaga, mataqaanaa. Yeah, aniga I just qofkaan raba inaan noqdo waa doortay. I don't identify as a Somali aniga. I do not. Anyway, but imagine adoo odaygaasita, mataqaanaa, ood og tahay wuxuu ilmo kufsaday, arooskaagaad kaga ciyaarisood leedahay, mataqaanaa, anoo ree hebela. Make it make sense. That's why ilmahaaga loo kufsadaa, mogta, hadda naag Soomaali tahay. That's why, mataqaanaa, nimankaad guriga keensataa ciyaalkaaga u farayaan, because wixii hore ee dadkii kasoo horeeyay ku dhacayna, mataqaanaa, danka ma lihid, waxa adiga kugu dhici doona danka ma lihid. That's why ood qaniisiinta iyo, mataqaanaa, pedophilinta inta ilmihiina aad guryaha keensataan, ilmihiina loo wada kufsadaa. Siilkaaga waxaa galaya bas aad rumaysan tahay. And the end of the day, markay gabadhaada weynaatay ku imaaday ku dhahdana, mataqaanaa, like ninkii adiga ku qabay wuxuu igu samayn jiray, ma ninkayga, ma ninkayga, ninkaagaad ka raacaysaa gabadha, because that's what your hooyo did, moogtahay. So a lot of you, mataqaana, waxa qof kasta wuxuu rabaa meesha inuu hadlo Somali. Somali people, mataqaana, they have no taariikh, xabiibti. Everybody knows that.
Waxaad rabta haddaad iska dhigto, saad rabta aad u hadasho, you will never be wax taariikh leh.